Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xira Daris Academy. Qaybtan waxaa ku guda jirnaa weli cashiradeenii basic ahaa Adobe Photoshop 2023 aa si free ku baranayna. Weli waxaa ku jirnaa toolskii. Waxaa inoo haray wax yar. Hadda kadib waxaa bilaabaynaa insha Allah next, insha Allah waxaa bilaaba inay hadda mise Isniinta ay tahay inuu designkan oo bilaaban doono ama design iska 2 maalin hadda kadib. Marka waxaan rabnaa direct selection tool iyo waxaa isla fahmaynaa path selection tool. Weli waxaa ku jirnaa toolskii tagastiyaa soo qaadanaa. Hadda tool waxaa ku jirnaa direct selection tool iyo path selection tool, labadaas isla fahmaynaa. Okay, marka hore directionka intaan isla fahmin, waxaa isla fahmaynaa pathka. Pathka horta saddex aa isku khaldin: move toolka iyo direct selection toolka iyo path toolka isku khaldin. Okay, move toolka waxa waaye, tusaale ahaan shay baa soo doortay, elliptical shay baa soo doortay, tusaale saan baan dhahay. Okay, shapekan stroke non fill waa fill malaha, fill oo sameynaa. Marka daaga kaliya no outline la dhahaa. Okay, no outline, outline no stroke camal waa tusaale ahaan. Marka hadda haddaan rabno move inuu ku sameeyo, kan waa dooran karaa, move waa ku sameyn karaa. Haddaan rabo waxaan sameyn karaa kan inaad doorto, isna move waa ku sameyn karaa. Labadoodu waa isku mid. Path selection tool iyo move toolku waa isku mid, labadoodba waa isku mid, laakiin direct selection toolku wuu ka bedelaya. Marka direct selection toolka waxaa lagu sameeyaa, tusaale hadda haddaad liido ama mar kale aad soo qaato rectangle aad soo qaadana, tusaale shape rectangle aad soo qaatay oo soo yareynaa geesaha saana ka dhigay. Tusaale ahaan waxaa u sameynaa fill color u sameynaa. Halkan fillka ku dhufanaa, halkan stroke furada non stroke dhihi doonaa. Halkan properties waa hore u sharaxnay oo hadda saas ma u sharxin, laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahno direct selection tool. Click markaa kusiiyo, direct selection tool aa dooranaa. Halkan markaa joogo haddaa left click qabto, u fiirso. Halkan markaa joogo haddaa click kusiiyo, left click qabto, soo yareyn karaa. U fiirso, left click qabtay, optionkaas doortay, intaan waa delete karaa. Mar kale waxaa samayn karaa direct selection toolka wuxuu fududeynaa shay baa ku jar kartaa. Macnaha tusaale ahaan hadda haddii inta direct selection toolka aad doorto, intaa click ku siiyo ama kan aad isdhan select gareeyo, halkan tusaale Control T dheh, halkan click ku siiyo, ama halkan tag, shapeka halkan ka dooro, direct selection toolka inta click ku siiyo. Marka left click qabo, tartiib hoos soo jiid, delete shape. Intaa waa delete. Marka waxaan rabnaa isla kan camal mar kale inaan ku sameeyo. Sidee ugu sameynayo? Direct selection toolka aad u fudud yahay. Waxaan rabaa shape kala soo qaadanaya, rectangle shape tusaale ahaan. Mar walba halkan no fill kuuta waa inaad fill ka dhigataa. Halkan stroke waa no non stroke waa inaan dhahdaa. Okay, marka aad direct selection toolka soo qaadanaa, mar kale intaa click ku siinaa. Move toolka V aa taaban karta hadaa u baahatid, automatic kuu sameynaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sameyno mar kale direct selection tool soo qaadanaa, click ku siinaa, halkaana click ku siinaa. Marka halka markaa click ku siiyo, left click qabanaa, tartiib baa soo yareynaa, waa soo yareynaa. Dan waxaan dhihi doonaa yes. Kan waa soo marka kan intaan aan sameeyo wax kale ma sameynayo. Left click qabanaa, waa soo jiidaa. Ama inta markaa joogo, halkaa markaa joogo, direct selection toolka mar kale kana dooranaa, direct selection toolka click ku siinaa, intaa click ku siin doonaa, left click qabanaa, hore usoo jiidaa, halkaana dul keensanaa. Mar kale kana dooran karaa, left click qaban karaa, kana click ku siinaa. Waa inaad shape-ka doorataa marka hore. Halkaana left click qabanaa, kan intaa la simaa. Mar kale kana left click qabanaa, isna intaa la simaa. Colorkan waa ka duwa. Marka colorkan iyo colorka kala nooca kaliya. Kan waxaa ka dhigi doonaa pinkigaana ka dhigi doonaa, colorkan yellow waa ka dhigi doonaa. Okay, hadda haddii zoom aa soo saaro, xoogaa wax yar inuu ka qaldan umalaysaa. Haddii inta aa fiirino, halkaana dooranaa, mar kale direct selection click ku siinaa oo intaa ka saxaa. Marka u fiirso, halkaana ka sixi karaa. Mar kale kanna halkaana ka sixi karaa. Dan intana dhahaa. Marka hadda shape qurux badan aa sameeyey. Nidaamkan direct selection toolka shape-ka lagu jaraa, waxyaalo qurux badan aa lagu sameeyaa. Tusaale ahaan haddii text u adeegsanayo direct selection toolka waran tusaale. Okay, kan wuu fududahay. Marka kan waa iska delete, delete iska leedahay. Tusaale shape-kan waa iska delete, isagaa doorta delete lahay. Okay, text soo qaadana. Markaan waxaa samayn karaa exam qoraa, u fiirso, exam, caps lock daarana, exam. Exam markaa qoro, iidaas markaa saas u qoro, wax kale ma sameynayo, waa weyneyna. Horta waa left click qabanaa, tartiib hoos u soo jiida.
Iidan haddii double click oo ku siiyo fartan hadda ii dooran, Poppins lagu magacaabaa office, Poppins lagu magacaabaa. Halkaana fura italic waaye, laakiin waxaa ka dhigi doonaa black bisa ka dhigi doonaa, istaaga ka dhigi doonaa. Hadda tusaale ahaan marka hadda farta waynu taagan tahay, laakiin waxaa sameynaa shapekan waxaa rabaa inaan u bedelo waxa loo yaqaana textigan, waxaa inaan u bedelo rabaa shape. Sidee shape ugu bedelaa? Oo fududahay. Haddaa rabo xarafkan bis inaad dheereeyo, marka halkan layerkaa tagi doonaa, textiga dooran doonaa, right click ku duldhihi doonaa, ama halkan markaa joogtid geeskaana u badinaya, right click ku duldhehe, convert shape aa dhahay baas, convert shape. Had shape aa loo bedelo. Direct selection toolka haddaad soo qaato, halaan yariiska select gareeyo, u fiirsa, halaan yariiska aad select gareeyo ama inta click aa ku siiyo, direct selection toolkaa soo qaatay, intaana select gareeyay. Waxaa qaban karaa halkan shapekaa doorana marka hore, intaan yariistaa select gareena. Marka right arrow waxaa la qabanaya ama fartan left arrow waa qaban kartaa, wax kale ma sameynaysid, saas oo soo jiida. Hadda waxoogaa okay, hadda waa toosanya. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa qor karaa inaad soo qaato mar kale textii, inta aad click ku siiyo waxaa qor karaa exam. Hadda move toolka xarafka V aa dooran karaa, waa soo dhawey karaa. Marka exam waa qor karaa, altaa qaban karaa, waa weyney karaa, altaa qaban karaa, waa weyney karaa, ama shiftiyaa qaban karaa, saana u weyney karaa exam. Badanaa sidan waa la adeegsan karaa haddaa u baahato waayo. Oo marka halkan xaraf exam oo ku koobaya, laakiin iida bisa waxaa ka dhignay logo ahaan u adeegsan, macnaha mararka qaar logo ahaan loo adeegsan karaa direct selection toolka. Oo logo marka la sameynaya waa arki doonaa direct selection toolka, laakiin waxaa loogu talagalay in shape lagu jaro, in qoraalka markuu shape yahay automatic lagu bedelo, text markuu yahay automatic shape lagu bedelo. Isaga badanaa direct selection toolka wuxuu la shaqeeyaa shapeska la shaqeeyaa. Hadda haddii intaa soo yareeyo, automatic exam haddana diyaarsan, exam will become exam kuu soo dhow yahay, exam coming soo noqon kartaa. Hadda ogaad, exam coming soo noqon kartaa. Intaan left click qabo oo soo jiid, inta double click ku sii, coming soon. Coming soon. Then okay dheh, left click qabo, tartiib soo yareysa. Marka exam coming soon. Okay, inta marka alt hadaa qabto ama shift iyo alt isla qabto waa yareyn karaa, ama alt aa qabto isla dhan waa yareyn karaa, fartaan waa soo yareyn karaa, exam coming soon. Okay, intaan waxaa loo yaqaanaa kan direct selection tool waa loo yaqaanaa. Fartaan direct capital waa ka dhigi kartaa iyada dhan oo caps lock inaad u daartid, ama halkan markaa kan okay ku dhahdid, halkan text aad dooratid, paragraph inaad tagtid. Cashirkan cashir koori waxaan ku qaadanay inaad fartaan dhan capital u bedeli kartid. Mujeedaa coming soon. Hadda nidaamkaas oo qoran. Marka haddii aad u baahatid marka inaad diyaarisid direct selection toolka, labadaas path selection toolka isna asla fiirino. Path selection toolka muxuu qabtaa? Marka tusaale move toolka haddaa soo qaato, pen toolka aa hore u isticmaal, xarafka B for pen keyboardka haddaa ka taabto, pen tool ay doonaa. Tusaale pen toolka marka inta click ku siiyo, mar kale inta click aa ku siiyo, inta click aa ku siiyo, hadda saan aa dhaho. Tusaale ahaan hadda haddii move to path toolka aad doorto, u fiirso, pen toolka kan haddaad doorto, direct selection toolka move gareyn kari, laakiin waxaa samayn karaa halkan markaa joogo path toolka aad doorto, u fiirso, inta waa inaad shape ka doortaa, then waa move gareyn karaa, meeshaa waa gii karaa. Marka path selection toolka wuxuu la shaqeeyaa, pen toolka la shaqeeyaa, move toolka la shaqeeyaa, waxyaalo kuwo badan oo la shaqeeyaa, laakiin hadda keliya waxaa fahmayni direct selection toolka. Marka direct selection toolka markaa qoraaladaada inaa xaraf dheer aad rabtid inaad saas ka dhigtid, tusaale ahaan Soomaaliya aad rabtid markaa qoraysid, aad isla fiirino, halkan click ku sii, Soomaaliya qorayna, Soomaaliya, Soomaaliya. Intaa markaa sameyno, haddaa u baahano macnaha xarafkan L inaan hoos soo jeedno, ama tusaale marka kana doorana, marka hore right click ku dul leh, kan dooro halkan Soomaaliya dooro, right click ku dul leh, waxaa dhahdaa convert shape, shape baa loo bedelay. Okay, tusaale marka intaan waayadan waxaan rabnaa Inaan hoos soo jeedno. Marka kan markaa joogno, halkan markaa joogo, kan dhan dooro. Marka hore waa inaad soo doortaa direct selection toolka, soo doortaa halkan halaan bes select garee waaye, ayadaas bes. Marka hoos soo jeeda ayada iyada inta click ku sii Soomaaliya, ayada bes select garee. Marka ayada bes select garee, hoos usoo jeedi kartaa haddaa u baahatid. Waa haddaa u baahato waay ayada bes inaad hoos soo jeedid. Marka Soomaaliya marka la qoraa SO da iyo waxyaalo badan, marka aad diyaarta waayda inaad hoos soo jeedid, nidaamkaas badanaa loo soo jeedaa. Inaa intaan fahanteena rajeynaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Direct selection tool iyo path selection toolka intaas ugu baxaynaa. Waxaan ku xujinaynaa next lesson hal cashir oo design ah, oo maadaama aan hadda usoo dhawaana designada poster oo isku dira, hal poster oo qurux badan oo diyaarinayna. Laakiin qof walba waxaa ka rabaa inaan isla fahanno cashirka cashir ka horeeyay logoda pathka circleka lagu sameynaya inaad soo sameysay muhiim waaye. Qof walba waa inuu soo sameeyaa group ku jiro Telegramka, WhatsAppka oo kusoo diraa fariinto. Intaas waa ogeysiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.